Wuxuu inoo sheegay ina rabbaka labilmirsaad, ina rabbaka labilmirsaad. Rabbi inuu yahay mid kuu cimilgalsan, kuu dhakan, dhaqdhaqaaqa noloshaada oo dhan dhowraya subxaana. Runtii waxaad arki kartaa marka dareenka noocaas oo kale ah uu kugu jiro, aada u rumaysan tahay Alle inuu yahay mid kuu dhakan oo kuu cimilgalsan, shu-uuntaada oo dhanna cilmi ku hareereeyey, waxaa ka dhalanaya qaabkaad Alle ula dhaqmi lahayd subxaanahu caza wajal, isagoo noo caddaynaya arrintaas, xaqiiqadaasna doonaya inuu qalbiga bani aadamka ku sugo. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkeena falanqeynta kulanka Jimcaha, oo aan uga hadli jirna hadba saddexdii xalqa oo baxda bishaas, aan ku falanqey jirna mawaadiicda iyo canaawinta ugu muhiimsan oo mudan in si gaara loo dul istaago. Saddexdii xalqa oo lasoo dhaafay, culimmada waxay si fiican uga hadleen xaqiiqada weyn ee ilaahnimada Allah subxaanahu wa tacaala, majaalaadka uu ka soo muuqanhayo oo ugu muhiimsan tahay cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida uu u hareereynhayo aadanaha dhaqdhaqaaqiisa oo idil, jiifkiisa iyo soo jeedkiisa, dhimashadiisa iyo noloshiisa, iyo sida muxuu ahaa dhaqdhaqaaqiisa guud ahaan uu u hareereynhayo. Mawaadiicdaas ee culimmada ka hadleen ayagoo soo qaata aayaad tiro badan oo Qur'aan ah ayaan rabnaa caawa inaan ku falanqeyno. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale iyo Doctor Ciise Cabdi. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabi lahaa Doctor Ciise, xalqaadkaas baxay oo culimmada ay ka hadashay, sida ay tilmaameen cilmigaas waasica ah oo insaanka noloshiisa oo dhan hareereynhaya, bal wax nooga tilmaam.
Jazaaka Allahu khayr. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Runtii Allah subxaanahu caza wajal in la barto, yacni bani aadamku Alle hadduu qofku diyaar u yahay, majaalaad fara badan oo arrintaas ay ku jilan tahay buu Ilaahay ahaysiiyey subxaanahu caza wajal. Majaalaadka ugu weyn waxa weeye majaalka hadda uu sheegay, muxuu ahayday markaysa walaalkay, culimmaduna ay ka hadleen, oo majaal cilmullaahi ashaamil alkaamil. Cilmigaas oo runtii haddii si fiican loo dhugto oo la fahmo qaabka uu Qur'aanka usoo bandhigay, dhaxal siin kara bani aadamkii si dhammaystiran inuu Allah subxaanahu caza wajal isu dhiibo. Qadiyadda oo cilmiga shaamilka ee Rabbi subxaanahu caza wajal kitaabkiisa kariimka uu noogu xusay ayaa bal waxaan ka dul istaagi doonaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeye cilmuhu shaamil alkaamil fii daahiri alumuur, umuurtan muuqata. Sidoo kale cilmuhu shaamil alkaamil fii baatini alumuur. Haddii aan ku horumarno waxyaalaha muuqda, Alla subxaanahu caza wajal siduu uga warhayo amaba cilmi ugu hareereeyey, Rabbi wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Aayadda Rabbi wuxuu noogu sheegaya subxaanahu caza wajal, yacni samaawaadka iyo yani samaawaat asabca walaraadiina asabca Rabbi inuu abuuray, umuurta dhexdooda dhacaysana Rabbi maxaan ku irahda marka isaga maamulayo, cilmina uu ku hareereeyey shay kasta oo dhexdooda ahaata, axaada bikuli shayin cilma. Aayado kale Rabbi wuxuu ku sheegay subxaanahu caza wajala: wa axaada bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadadan, buu yihi Allah subxaanahu caza wajal. Wa axaada bima ladayhim, yacni basharkii Ilaahay wuu koobay wax allaala wixii maxaan ku irahdaa mataqaanaa markaysa agtooda ahaada markaysa. Weli intaa waxaa dheer wax walba inuu Allah subxaanahu caza wajal wa axsaa kula shayin cadadan, cadad ahaanna inuu koobay subxaanahu caza wajal maarta. Sidoo kale Rabbi wuxuu inoo sheegay Ina rabbaka labilmirsaad, ina rabbaka labilmirsaad. Rabbi inuu yahay mid kuu cimilgalsan, kuu dhakan, dhaqdhaqaaqa noloshaada oo dhan dhowraya subxaana. Runtii waxaad arki kartaa marka dareenka noocaas oo kale ah uu kugu jiro, aada u rumaysan tahay Alle inuu yahay mid kuu dhakan oo kuu cimilgalsan, shu-uuntaada oo dhanna cilmi ku hareereeyey, waxaa ka dhalanayaa qaabkaad Alle ula dhaqmi lahayd subxaanahu caza wajal. Waxaa ka dhalanayaa inaad Rabbi ka xishooto xishood dhammaystiran. Waxaa ka dhalanayaa Rabbi inaad isu dhiibto isdhiibitaan dhammaystiran. Qur-aankana aad buu arrintaa uga hadlay, isagoo noo caddaynaya arrintaas, xaqiiqadaasna doonaya inuu qalbiga bani aadamka ku sugo. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Shani shu-uunta noloshaada ka mid ah ma ahaatid. Wamaa takunu fii shani, xaalad xaaladaha noloshaada ka mid ah ma ahaatid, ma akhrisid qur'aan iyo wixii la mid ah, ma camal fashid camal acmaashaada ka mid ah, ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi, buu ley Ilahi subxana caza wajal. Yacni kuwa shaahid ah oo jooga oo arkaya ya ayaanu nahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajal. Macnaha marka runtii arrintaas waxay kutusaysaa ana ashicata cilmi illaahi axaataka min kuli jiha, Ilaahay cilmigiisa inuu dhan walba ka hareereeyey subxaanahu caza wajalla, ma aragtay, oo la rabo adigoo dareenkaas qaba inaad Rabbi kula tacaamusho calaa asaasi hada alqadiya macnaha, oo calaa asaasi hada alcilmi shaamil oo Rabbi uu kugu hareerayay subxaanahu caza wajal. Taas waxaa weye waa dhanka, maxaan ku irahday, markaysa xagga Ilaahay iyo siduu taxta riqaabat illah aad u tahay, qof kasto adiga aad u tahay, aniga aanu ahay, qof kastana uu yahay. Dhan kale haddaan ka fiirino, Rabbi wuxuu noo sheegay bani aadamku in uu ciidamo Alla uu duldhigay subxaanahu caza wajal, mas-uulka ah hawshaas, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, yaclamuuna maa tafcaluun, ya maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa cajiib runtii macnaha Rabbi inuu yahay subxaana ciidamadiisaas kuwa mas-uulka, wax allaale wixii kaa dhac in laguu qorayo, birina diiwaankaaga adoo lagu wado Ilahay hortiisa lagugu geyn doono subxaanahu caza wajalla. Macnaha runtii waa arrin. Waxaa intaas sii dheer, dhinac kale markaan ka fiirino, Rabbi subxaanahu caza wajalla inuu kugu dulnooleeyey, uu ku joojiyey kaamira ku duubaysa oo xawaashaada oo dhanna biri bandhigi doonta. Waa dhulka weeye. Rabbi baa inoo sheegay subxaana: yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Tuxadiثu akhbaaraha, arladii waxay warramaysaa akhbaarteedii. Markaas wax allaala waxaa dusheeda ku samaysto o dhan bay sheegaysa. Rasuulkaan inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna ma akhbaaruha? Ma garanaysaan akhbaarta uu leeyahay, tuxadiثu akhbaara Alle uu leeyahay, ma garanaysaan? Allah warasuuluhu aclam baa yidhahdeen saxaabada ridwaanu tacaala calayhim. Markaasuu wuxuu yidhi: waxay ka markhaati kacaysaa, tashhad calaa kuli cabdin ow amatin bima camila calaa dahriha, camila kada wa kada fii yowmi kada wa kada, saasay leedahay maarta. Marka suuraysa walaalow, ya marka ugu horeysa Ilaahay cilmigiisa ku hareerayay subxaana, ciidamadiisa kaa qoraya wax allaala wixii kaa dhaca, kaamiradaasa dulsaarantaa ku duubaysaa, birina Ilahay hortiisa lagugu geen doono subxaana caza wajal. Arrinkaa maxaa la rabaa inuu ka dhasho? Maxaa la rabaa arrinkaa inuu ku dhexalsiiyo haddii aad rumaysan tahay kitaabka Allah subxaana caza wajal? Taas waa xagga daahirka iyo waxa muuqanaya. Haddaan fiirino cilmiga Alle ee shaamilka ah, waxa aan muuqanaynin ee qarsoonna, bal aanu aayado Qur-aan soo qaadano. Rabbi wuxuu yidhi: Allahu yaclamu maa taxmilu kulu unthaa wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu algaybi waashahaadati alkabiir almutacaal. Rabbi wuxuu og yahay, yaclamu kulu untha maa taxmilu kulu unthaa, waxa ay xambaarsan tahay kulu unthaa, yacni dhadig kasta waxa ay xambaarsan tahay oo uurka ay la leedahay uu og yahay buu Alle subxaanahu caza wajal. Ma aha untha albashar keliya, maaha, waa untha alxayawaanaat, untha alxasharaat, ya untha albari wa untha albaxri, badda waxa jooga, beriga waxa jooga oo lab ah, waxa ay xambaarsan yihiin yuu Ilaahay og yahay subxaanah. Subxaana Allah, bal u fiirsa ma arkaysa, bal untha alashjaar.
Lanna geedaha laftooda waxaan garanaynaa lab iyo dhadig inay leeyihiin. Inta caleen saaran, inta bira geed kasta ee calaa wajhi alardi yuu Rabbi ogyahay subxaanahu caza wajal. Ya wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha, wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha. Billahi calayka u fiirso, inta geed ee arlada dul saaran, caleenta dul saaran ma soo dhacdo ilaa hadday soo dhacdo Alla wuu ogyahay subxaana. Bal cilmigaas intuu la egyahay suuraysa macnaha, subxaana Allah. Marka Allahaas cilmigiisii daahirka iyo ma ahan shay macnaha waxaa weeye bani aadamku waxaa dhici kartaa inuu la yaabo khiyaalkiisaba inaysan ku soo dhacaynin, yacni geed caleentiisa la ogaado la tiriyo, yacni waa laanna cilmi ka sarreeya waaye, cilmi caqliga bani aadamka ka sarreeya waay. Runtii marnaba uusan ku fakeri karin way bani aadamka macnaha Alla wuu og yahay, maxaa yeelay asagaa abuur. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Asagaa abuuray subxaana Alla. Wuxuu ku abuuray hooyo caloosheeda kugu soo abuuray halkaas nudfa adoo ah candhuuf. Uma khalaqana nudfata calaqatan, fakhalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna mudqata cidaaman, fakasowna cidaama laxma. Bal fiiri macnaa, adoo candhuufuu Ilaahay meesha kugu maamulay, candhuuftuu Ilahay wuxuu ka dhigay xinjir, xinjirtuu Ilahay wuxuu ka dhigay waslad hilib ah, wasladii hilibkeedu Ilaahay lafa dhexgeliyey, markaasuu hilib ku dahaaray, maqaar ku daboolay. Waa adigaa weyn ee quruxda badan ya ee maanta maxaan ku ihahday digdigle. Subxaan Allah, Allah cilmigiisa meeshaas kugu soo maamulay oo kugu soo habeeyey adoo banaankaa jooga, ka waran macnaha. Marka runtii cilmiga Ilaahay lama soo koobi karo, daahiran wa baatinan ba sidaasuu inoo hareereeyey. Insaankiina maanta waxaa la gudboon Allah subxaanahu caza wajal siduu Qur'aanka isugu sifeeyey inaan u aqoonsanno waxa ka dhalanaya oo ah weyneyn, qadarin, isu dhiibid dhammaystiran inaan Rabbi isu dhiibno subxaanahu caza wajal. Intaasaan ka odhan lahaa anoo waqtiga ilaalinayo. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Ciise, aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Runtii cilmigaas aa sharaxday oo Alla subxaana wa tacaala cilmigiisaas waasic ah oo wax walba koobahaya, wax uu ka tagaya aysan jirin, Allahaas raqiibka ah oo samiica ah oo basiirka ah oo maamulkiisa oo koonkan oo u sameeyey wax uga tagaya aysan jirin. Alla subxaana wa tacaala marka ujeedu arrintaas ka lahaa, hadaf buu ka lahaa, ma garatay? Cilmigaas markii la barto, Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa ka dhalanaya? Maxaa la gudboon aadanaha markaas inay sameeyaan?
Bismi illah, jazaahu llahu khayr akh Ciisa. Horta mawduucan cilm Allaahi laga hadlayo dee culummada horena aad bay soo tafsiila uga soo hadleen, khulaaso maaragtay aad iyo aad shaamil u ahna Doctor Ciisa saaray, khayr Allah siiyo. Sideeda waxyaabaha jira waxaa weeye xaqaa'iqda la rabo bini aadamku inay qaataan. Risaaladan cidda ay ku socoto la rabo warkan inay la falgashaa waa basharka weeye iyo jinka inta Ilaahay ugu talagalay oo kitaabkan loo soo dejiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka meelaha uu isaga muujiyo uluuhiyadiisa waxaa ka mid ah cilmigiisa. Qur-aanku markaa aayaadka hadda lasoo qaato si usoo bandhigeen, Ilahay wuxuu leeyahay, uu sheeganaya koonka lihidiisa iyo inuu isagoo abuuray iyo maamulkiisu hayo, waxa ku dhex jirana uu warka hayo. Insaanka marka loo soo gudbo, Ilahay wuxuu leeyahay insaankii dhulka makaanka aad joogto iyo waktiga aad ku jirtaa Alla kaa qarin maayaan subxaanahu wa tacaala. Xaalad min xaalaati xayaatika ood Ilahay ka qarsoonaan karta ma jirto, maxaa yeele xaalad Ilahay maqan yahay ma jirto. Meel dhulka kamid oo makaan dhulka kamid oo ku qarin karaana ma jiro. Insaanku marka waxaa weeye wuxuu banyaal u yahay Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Shanqar kastana Ilahay waa maqlaya, xaalad kastana Ilahay waa arkaya. Hada shay. Waxaa kaloo Qur-aanku sii dhaafay qolofkaaga adugu waxa gudahaaga ku jira inuusan Ilaahay ka qarin karin oo uu og yahay. Maa fii sadrika ayuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa fii butuuni ummahaat aw unthana Ilahay waa og yahay. Waxa adiga laabtaada yaallana Ilahay waa og yahay. Taa macnaheedu marka waa maxay? Waxaa weeye waxna ma qarsan kartid, adiguna ma qarsanid, adiguna ma qarsanid oo cilmiga Ilahay baa banyaal u tahay. Waxna ma qarsan kartid, wax kuu qarsoonaan karaa Ma jiraan oo Ilahay ka qarsoonaan karo subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka mawduucaas inuu ka dhasho? Waxaa la rabaa inay ka dhasho awalan macrifa taama lilah, inaad Ilaahay aqoon u yeelato oo aad adoonta u yeelato ay tahay in insaanku uu yahay makshuuf, maaragtay, Ilahay cilmigiisa uu makshuuf iyo banaanka u yaalo. Taas caqiide ahaan inuu saas caqiideeyo, nolol ahaanna dareenka ka dhalan kara waa lagu arkayaa inuu ku noolaado, ama fardi ha ahaado ama jamaaca ha ahaado, ma garata, oo majaalaadka noloshoo dhan oo saa ku qayb. Hada jaanib wey. Taa marka macnaheedu waxaa weeye majaalaadka nolosha ee kala duwan ee basharka u qaybsan, qolo waliba meesha ay kaga jirto iyadoo saasa inay ka howlgasho oo Ilaahay kaga baqaysa majaalkeedaas, Ilahay kaga xiran, u arkaysa inuu Ilahay majaalkiis cilmigiisa u ban yaallo. Nolosha marka qaybaheedii oo dhanoo saas Ilahay ula tacaamushay marka la isku koono, nolosha waxay noqonaysaa nolol. Walidaalika waad aragteen oo Qur-aanku wuxuu leeyahay dadka mininta xayaata tayiba ay ku noolaanaya. Waxa ka dhigaya waxa weeye waa xayaata taxta cayn illahi wa samcihi lagu samaynayo wey, oo dadka ay og yihiin in Ilaahay daalacanayo, qof walba Ilahay uu leeyahay Ilahay wax xuna yuusan kaa arag, wax xuna yuusan kaa maqal. Mucaamalada dadka kale ay la mucaamalayaanna ay tahay mucaamalo ay Ilaahay ku raali gelinayaan oo ay isweydiinayo sida Ilahay ba u yiri maan laa tuqadim bayna yadi illahi wa rasuuli. Qofku waxaa la rabaa inuu waxa Ilaahay u soo dejiyo ama ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, yani inuusan iska socon qofku ee nusuustu hor socoto iyada hogto. Nusuustan waxa weeye cilmigaas aan sheegayno Ilaahay ayayba tahayba, ma garat. Taa jaanib wey. Jaanibka kale waxa weeye Allaha aqoontaas leh ee wax zamanku ka qariya aysan jirin, oo wixii tegaya waxa jooga waxa soo socda isku sii og, makaanka meel wax ka qariyaana aysan jirin, oo duruuf kastoo imaanta ama tagtay ama joogta garanaya, waxa bashar kastaoo goor kasta jooga ku jirana garanaya, miyaa ku habboon inuu manhajka nolosha ama nidaamka nolosha dejiyo oo looga raali noqdo? Mase cidaan warbahayn oo meeshay joogtay meelaysan joogin iska daaya, meeshii joogtay wixii ka dhacayaan war ka haynin, oo xilli uusan joogin iska daaya, xilliguu joogo waqti ka dhacayan war hayn, ayaa inta wax dhoodhoobo wuxuu ku leeyahay anaa marbarwaqaadinkaas wixiga lagu socdo. Basharka marka waxaa la rabaa inay macrifada Ilaahay ka dhaxlaan cidda ay isu aamini karaan oo waxa xaggeeda uga yimid ay u arkayaan inay maaragtay noloshooda sacaado ka dhigi karto, midda dambena badbaadin karto, inay ugu qancaan midda Ilaahay inuu yaas. Ilahay wuxuu leeyahay wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Bashar ka baxsan annahum laa yaclamuuna ma jiro aslan, ma garad. Marka basharka oo dhan waxaa la rabaa inay cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxtahu ay ku noolaadaan, oo qoladii madaxu madax ku noqdaadaan taxta cilmi illaah, oo qoladii shicibi shacab ku noqdaan taxta cilmi illah. Nin walba majaalku nolosha kaga jiro waa noloshaas. Marka saas oo gedigeed aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala hagaysa weeye nolosha Ilaahay uu basharka la rabo inta ay adduunyada joogaan inay kula noolaadaan iyagoo Ilaahay ku xiran oo acizaa ah, markay xagga tagaanna Ilaahay abaalmarintuu ka abaalmarin lahaa inay manhajkiisii qaateen oo diyaara ay ugu tagaan. Yacni madluulka marka la rabo ama mowqifka la rabo dadku inay aqoonta Ilaahay ka qaataan inahaas ayaa ka mida xaqiiqatan. Billahi tawfiiq.
Waxaan ku dari lahaa warka uu walaalkay uu yiri, bani aadanku waxaan garanaynaa yacni cilmigiisa inuusan Ilaahay siinin, wamaa uutiitum min cilmi ilaa qaliilan buu Allah yiri subxaanahu caza wajal. Marka maanta waxa ayaan darro ah, musiibada ugu weyn ee caalamka ku habsatayna ah, in bani aadankaas wax aqooni cilmi uu leeyahay aanan jirin, caqlu albashariyi almaxjuub dastuur lagu dejiyey in maanta bani aadamkii raalli ku noqdo noloshiisa in lagu maamulo, isaga oo taa beddelkeeda yaa u qaatay Allaha cilmigiisa shaamilka ah ee hareereeyey wax walba dastuurkii uu dejiyey. Waa dulinimo, waa diin ka bixid, waa gaalnimo. Noloshanu ma hagaagayso ilaa loo soo noqdo dastuurka Alle. Wabillahi towfiiq.
Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran, Doctor Ciise iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii xaqiiqatan aayaadka Qur-aanka sida ay tilmaamayaan, haddaanan qofka cilmigaas Allah subxaanahu watacaala sida ay tahay uusan u baranin, dabcan ka cabsan maya Allah subxaanahu watacaala.
Alle sidii uu rabay uma adeecahayo. Taasi marka waxay dhalinaysaa inuu qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidii la rabay inuusan uga baqin. Marka Qur'aankana hadafka iyo ujeeddada uu u socdo uu majaalaadkaas ama cilmigaas Allah subxaana wa tacaala usoo bandhigahayo waxay tahay in aadanaha ay Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaan, dabadeedna ay adeecaan, amarkiisa ay qaataan. Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqina dabcan waxay mowduucan usoo bandhigaysaa waxay tahay inay dadka sidaas arrinta ay u qaataan oo Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sida uu rabo in loo raaco. Daawadayaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kaleeta iyo barnaamijka kulanka falanqeynta dambe aan isku imaan doono hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.